Marnaba lagama yaabo inuu Kulmiya ku dhaqaaqo fikir ka soo horjeeda Somaliland, waayo xilliga 80-ka cod lagaga helay ee weliba lagu muransanaa ayaa waxaa la waraystay, Allahu naxariistay, madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxaa la yidhi, maadaama ay arrintu caynkaa tahay oo aan aaminsanayn in doorashada laydinka helay, ma laga yaabaa in Somaliland noqoto sidaa ka jirta magaalada Muqdisho? Xilligaas ay ka tarbayeynayeen hogaamiya kooxeedyo kala duwan. Wuxuu ku jawaabay marxuumku, "Haba ka yaabin, haba ka yaabin inay dhacdo, Ilaahay baanu ka magan gelay," buu yidhi. Maalintaa go'aanka iyo ilaa iyo hadda isku si unbuu xisbiga Kulmiye u socdaa. Xisbiga Kulmiye ma ficil qaato. Waa lagu xumeeye, xumeena ma yidhaaho. Waa lagu diidaye, diidna ma yidhaaho. Waa lagu canaade, canaadna ma yidhaaho. Waa lagaa soo horjeestay, ka soo horjeestay ma yidhaaho. Dagaalkiiba lagaaga baxay oo maxaan ku idhahdaaye gudaha iyo dabaddaba waa lagala dagaalamaye, sida sideedii yeel ma yidhaaho. Xataa marag waa madaxweynihii u dambeeyey ee xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyadoo uu ahaa madaxweynihii dhibaatadu ugu ballaarnayd soo martay, ee markii uu ka degaayey kursiga sidii uu hambaliyeeyey iyo sidii uga tegey waad goobjoog baad ka ahayd. Sidoo kale hadalladii uu lahaa hadallo dhaxalgala bay noqdeen. In dowladda lala shaqeeyo madaxweyne yidhi oo lama hayo ilaa iyo inta. Xisbiga la yidhaahdo Waddani wuxuu ku yimi baahi beeleed ama reereed buu ku yimi. Markii uu dambeysayna waxaa haddii badankeeda leeyahay loogu codeeyey bal inaan Somaliland kala maaragtay dee aanay kala tegin ama aanay kala fogaan, see loogu codeeyey saasuu ahaa.